Haddee rabaan xataa way waalanta ay dhahay, way xirayaan. Hooyaday waxaan rajeynaa, aan jeclahay walaaladay dhammaan inay hooyo videogan ay gaarsiin doonaan, ay tusin doonaan. Waa ooy hooyaa ku kor ooy. Hooyo waxaa dhahay, adduunka adaa hooyo ii eh, adaa aabbe ii eh, haddaa dhinta xataa waxaan dhahay labadaas gabdhood adaa kaaga tagaa, qof bini'aadam ugu tagay. Hooyaday marka waxay igu dhahday, haye, qof uma sheegayo, waa balan. Hooyo, adeer aa wadano. Adeer marka oo aabbahay la dhashtay ma jiro, oo isku hooyo isku aabayin, hataa adeer, hataa ilma adeer ma jiro, waa un qabiil bis. Hooyo waxaa ku dhahay marka, cadow ha ii jibin, adi i raac. Hooya i raacday, lacagaa qaadnay. Lacagta markaa qaadnay waxaa geenay meesha adeerka. Lacagta muunuu cafinin, wuu qaatay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.
Bismillah. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad caalamka ka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One, hoyga qisooyinka aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed, kuwana inaan aniga qisooyinkooda tabiyo, qaarkood oo dhowaan aan bilaabanay inay stuudiyaha imaadaan. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah gabar in badan aa wada taqaanaan, haddaad muuqaalkeeda garanayninna codkeeda aad garan doontaan, ayaa barnaamijka marti noogu ah oo jeclaysatay in nolol adag, xanuun badan, bulshada Soomaaliyeedna inay kuwaana qaataan dareenka gudaheeda ku jirana si ay dadka ula wadaagto een ugu talagashay, nagu soo booqatay stuudiyahena Hiigsi Number One. Soo dhawow.
Waa dhawaay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa ku mahadsan tahay adigana maadaama ay igu soo dhaweysay bartaada YouTube-ka Higsi. Dhammaan asxaabtaada, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, iyagana waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.
Magacaaga oo saddexan adigoo noogu bilaabaya.
Magacayga saddexan oo bulshada ii taqaano waa Hani Cabdiqaadir Maxamed, oo ku magac dheer Hani Bajaaj.
Okay, inta badan dadku waxay ku arkaan adigoo TikTok ah, erayo dareen badan oo ani xataa qaarkood aan dhegaystay oo aad ugu weyn tahay walaal. Maanta soo fadhinaa, Ilaaha mahadda oo dhan iska leh. Maxaa kugu kalifay in qisadaada aana la wadaagto?
Qisadeeda waxaa igu kalifay waxay ahayd, aniga inta badan baraha bulshada caadi wax oo iska aboo macaan iyo aan soo duubayo oo walaaladay aan kusoo jiidanayo oo ereyo dareen iyada naftirkeeda ee tahay, saas ay tahayna, laakiin maysan jirin erey aniga igu saabsan inaan baraha bulshada keeno. Mar walbana waan jeclaa inaan keeno. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad iska leh. Ereygaas waxaa u jeclaaday inaan keenana waxay ahayd qof walba aa wuxuu i dhahaa mar walbo, "Hani waa kuma? Hani waa kuma?" iyo "Hani yaa waaye?" iyo "Hani maxay tahay?" Marka anigana waxaan jeclaystay xanuunka ani i haayo iyo nabarka ani igu yaalo qalbigayga gudihiisa ka ololayo, walaaladay, wiilasheena iyo gabdhaheena, hooyo iyo aabbo, dhammaan adeer iyo abti, inta mobile haysato iyo inta ani i daawanayso inay qisadeyda ay dhegeysan doonaan insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay walaashay Hani, inoo bilaabo qisadaada.
Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iska leh oo ani iyo walaalkay Higsi YouTube-kiisa maanta ila kulansiiyey. Marka saddexaad waxaan jeclaystay inaan ka hadlo qisada ani igu dhacday, maadaama hadday ii suurta gasho, Ilaahay uu ii suurta geliyo, aan ka hadli doono nolosheeda dhan wax walbo oo ku dhacay. Aniga waxaan ku koray xeryaha qaxootiga Ifo. Anoo yar oo 1 sano jir ah ayaa liiga waday Muqdisho. Waxaan kusoo qaatay nolosheyda badneed, quruxda badneed, qisada xambaarsaneed xeryaha qaxootiga, khaasatan Kenya. Alxamdulilaah, aniga qisada igu dhacday wax aa ka shalaynaya ma ahan, wax Rabbigeena subxaana watacaala uu ii qadiray inay igu dhacaan ay ahaayeen.
Okay, Hani, xerooyin qaxootiga ma famil, aabbo, hooyo, walaal ayaa ku tagteen?
Xeryaha qaxootiga markaan tegeynay aabbana lama soconin oo Xamaruu nooga haray, hooyo iyo annagaa baxnay, saasaa ugu tagnay, qaxooti ahaanaana ugu tagnay. Alxamdulilah, kaarka qaxootiga helnay oo qaxootiga waana laga aqoonsaday. Intaas iyo inta hadda Muqdisho aan ku suganahaybo annaga qaxootiyaa nahay oo reerkeena iyo dhammaan familkeyga ugu soo tagay xeryaha qaxootiga If.
Waxaa tagtay adoo yar xerooyin qaxootiga, noloshaadii halkaa ay ka bilaabatay. Okay.
Xeryaha qaxootiga waxaa tagnay anoo yar. Waa dareemi kartaa markay hooyo keli ay kula socoto, Ayna ka fikirayso, ayna dadaaleyso waxbarashadaada iyo noloshaada heerkay gaari lahayd. Alxamdulilah, iskuul waan dhigtay, galaaska sideedaadaan ku gaaray iskuul. Markaan dugsi waxyaalo waxbarasho dhammaan reerka hooyo wayna wada geysay. Saas ay tahay aniga waan weynaaday. Waxaa nolosheeda kalifaad ku noqotay oo igu kalifay nolol jirta awgeed inaan guursado guur aan ku qanacsanayn.
Okay, guurka aa ku qanacsanayn sidee? Ma waalidkaa kuu keenay?
Haa, guur waalidka uu ii keenay ay ahayd.
Da ahaan meeqa sanaa jirta markaa?
Walaahi qaangaar, waqtiga oo gabdhaha ay soo qaangaarayaan ay yaraayeen, da'daasaa ku jira. Alxamdulilah, reer iyo guur iyo nolol waxaan ku ogaay maysan jirin. Aniga markaas aabahaygana muusan nooleen, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waqtigaas ani aa guursanayo 2016-dii ayay ahayd, aabaheyna 2015-tuu dhintay. Markaa ani aan fikiray nolol aan diidi karo maysan ahayn, waayo nolol aan la duruufeysanahay ay ahayd. Aan isdhahayay waa uga bixi doontaa noloshaada oo weji yacni qof waxaa noqon doontaa qofkana same ma noqonayo, qof guur soo maray iyo qof oo gabar ah, yacni isku darajo xataa ma aha. Alxamdulilah, waa lii aroosay, gurigaa lii dejiyey, meelaan degay. Gabadheyda curudka ayaa caloosha ii gashay oo uuraa qaaday. 9 bilood isugu caloosha kusoo waday. Alxamdulilah, waan dhalay iyadoo yar oo umul ah oo wax yar ay ii dhalan tahay ayaa haddana gabadheeda labaad caloosha ii gashay. Saas ay tahayna calafkeygaa dhammaado, waa lii furay.
Maxaa keenay caqabadda?
Wallaahi Ilaaha qoray, laakiinse caqabada oo anaga hadda aan dhihi karno anagaa keena ma ahayn, laakiin noloshii iyo waqtigii iyo isla joogii aan isla joognay ayaa Ilaahay intaas qoray inuu Ilaahay naga siiyo hal gabar, gabadha labaad iyadoo caloosha igu jirtana aan kala tagno. Aniga waa lii furay. Marar qaar markii oo lii furay oo madaxayga lii siiyey, waxaa liigu hanjabay oo lii dhahay in aan isbixin karo. Aniga saa'idaa u yaraay, cunug ilmo lahayn karo iyo ilmo meel lala degi karo maan gaarin, waana yaraay. Saas ay tahayna waxaa lii dhahay haddii aad gabdhahaaga biilan karin ama wax u qabsan karin, iska soo wareeji. Haddii aad biilan kartid labadaada, yacni hal gabaraa haystay, cunugan caloosha kugu jiro haddaad dhashid, wiil iyo gabar wuxuu noqdo, iyo gabadhan hadda aa haysatid haddaad ka faala qaadi kartid, noloshaada waa kaas. Alxamdulilah, waxaan rafaado aan silco mararka qaar iyadoo lii ogeen waxa u baahdo qalbigeyga keligeyga gurigeyga qolkeyga dhexdiisa aan ku ooyo. Caloosheeda Ilaahay uu ii adkeeyey oo gabar kalaa dhalay, labadeeda gabdhood. Alxamdulilah, mar walban Ilaahay mar walba oo salaad aan dukado waxaan dhihi jiray, Ilaahayow garabkeyga gabar kale ka dhig, anaa ku qanacsanay. Ilaahayna waan ka baryay, ducadeedina Ilaahay uu ii aqbalay, gabar kale uu siiyey. Alxamdulilah, waa aqliyeystay. Iyaga say u koraayaan, anina da'deeda ugsii koraysaa. Waan aqliyeystay, waan weynaaday, waxaa noqday hooyo laba gabar haysato. Reerka hooyaday yaa la noolaay, meel kale ma degin, waayo nolol aan meel kale ku dego maan haysanin. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, hooyaa mahad iskale, walaaladay dhammaan intii daawan doonto ayaa mahad iskale. Gabdhahayga meel hay'ada xataa waan la tagay oo garoob lagu qoraayo iyo meel ciyaalka wax laiskugu siiyo. Alxamdulilah, Save Children qofka garanaya garanayo, waa liigu caawiyey meeshaas. Sidiisa u ahayd ayaa iidi markii la gaaro kale, ciyaalka kale waalidiintooda way wada joogaan, way isqabaan. Ani marka keligay waay. Nolol dhan waxaa go'aansaday, ani waa ciidi jiray marka hore, waa iska yaraay. Nolol waxaa go'aansaday maalintii lii guursaday iyo maalinta labadaas gabdho dhale inaan ciidin. Ilaahay suu ila ogyahay, aan ciidin, dhar ciid aan gadanin. Iiga waxay dadka qabaan, waayo ma oyni karaan, waa ilmo yaryar. Wixii oo dirac baati xataa Allah ka dhigo waa u gadi jiray. Ciidii sidee saas ee u ahayd, ay u weynaadeen, way ila koreen. Go'aan markaan gaarayo waxay ahayd markay gabdhahayga weynaadaan ay igu dhahaan, "Hooyo, dugsina geey." Gabdhahayga dugsiyaan geeyey, dugsiyay dhigtaan. "Hooyo, diracaan noo gad. Hooyo, kabtaanaa iga go'day iyo hooyo, xijaabkaa iga go'ay." Aniga waxaa dhahay marka intaan ka badan ma fiirsan karo. Gurigeena marka banaankiisa ayaa dukaamo iyo miisas maamooyinka ugu yaalo. Aniga waxaan soo gatay oo deen aan dadka qaatay burjiko, qoryo oo jawaano ku jiraan oo $2 la gadaayo, 100 100 shilin. Reer Kenya way aqaanaan. Maadaama aan joogo Soomaaliya ayaa $1 dhahaya, laakiin wadankeyga Kenya way aqaanaan oo waa 100 100 shilin. Aniga burjikadii iyo jibsigii, jibsiyaa banaanka ku karin jira, fayaasi madhoogo. Mararka qaar xataa si laygaga gato lacagtaas xataa ay igu soo laabato, wax yar aan ka helo. Dadka markay wax yar yar xirxirayaan, ani wax badanaa xiri jiray. Intaas ciyaalkaagana ha kuu farxaan, custom fiicana bulshada ka dhex yeelo. Hal maalin haddaa xanuunsado si liisoo raadiyo.
Cambaan jabaan kusoo qaadi jiray oo 20 ah, 3 3 shilin, 4 4 shilin aa liigu xisaabin jiray. Waan gadi jiray, gurigaan keeni jiray. Alxamdulilah, jibsigiisaan u gadaayay. Roobaa imaaday, roob badanaa imaaday, daad eh. Daadka marka waa lagu dhibaatooba, musqulaha dadka uu dumiyaa. Iskaba dhaaf inaan jibsi banaanka ku kariye, ciyaalkii aan fiirina inuu qolka ku dume. Marka hal qolaa leeyahay. Dadka waa u tagay mararka qaar, gudoomiyaha iyo waxaas waa u tagaa. Saas ay tahay, aniga iskama dhigi qof waxaa ahay iimaan qabo. Qofkan hadduu iimaan uu qabo, aragiisa wuu iska qurax badnaanaya. Aniga marka gurigeyga markii la imaado, qolkeyga la imaado, nolosha qolkeyga uu ku jiro markay dadka arkaan way yaabaan. Markaan baxo banaanka aadana waa iska labisana, waayo aniga qalbigeyga aa nadiif ii ahay. Maadaama qalbigeyga uu nadiif yahay, waxaa iska dhaadhicin jiray inaan wax walba haysto. Kadib jibsigii iyo noloshii adkeed aan ku jiray, roobaa imaaday oo waa gedi waaye. Mararka qaar baradhadii aa qaali noqotay. $1 markaa ku gedi jiray, $1.50 iyo adii 140, 100 way badatay. Saliidii, jibsigii, wixii way isgoyni waayeen. Deeminkii liigu lahaa ayaa iska bixiyey. Nin dariskeena ayaa waxaan ka maqlay bajaaj in ay beec tahay celis, bajaaj beec oo dariskeena aan maqlay inay taalo. Marka anigana waxaan go'aansaday lacagta inta aan haysto in qof uu i deemiyo, deen lii siiyo, aan bajaajkaas celiska aan gato, maadaama ani sida bajaaj loo wado aan aqaanin, weligeena aan go'aansanin in aan bajaaj wado. Laakiin hooyo haddaa noqotid, noloshaada meel walbay ku gelinaysaa, adigana samirkeeda lagaa rabaa. Aniga bajaajkii aan gatay, deenna waan qaatay, qaarna waan haystay oo maalmahaas jibsi aan gadayay, waan shaqaynayay. Bajaajka wiil ayaa marka aan kaxaystay oo dareebal ahay oo ii ballan qaaday inuu bajaajka ii wadi doono. Aniga waan ku farxay, waxaan ka murugooday maysan ahayn. Mar walba qadarta Rabbi waa inaad ku farxdid ama aad ku qanacdid. Bajaajkii wiil aa ii wadaayay, waan soo gadanay, waan keensanay gurigii. Wixii ay ka halaaleysantao kaleeto iyadana deen aan qaatay, waan hagaajiyey oo bajaajkii wiil aa ii wadaayay. Marka wiilka wuxuu igu dhahay, maadaama haniyey aa rafaadsan tahay, guriga uu kaa dunsan yahay, xaaladda ay kugu xun tahay oo ana aan xaaladaada ogahay, walaal maanta kuu dhowna aan ahay, bajaajkaas ilaa intay deenta adi lagugu leeyahay ama waxyar ciyaalkaaga xataa waxyar aa caano ama wax ugu gadan kartid, lacag kaama rabi, waan kuu lacagtii aan kuu shaqeeyo waan kuu keenaa. Marka maalinta wuxuu ii keeni jiray lacag $10 ka yar. Anaga 1000 shilin aan dhahnaa, laakiin dollar haddii loo $10 way ka yar tahay, waa 800, 750 meelaha, 800 waay lacagtii ii keeni jiray. Marka bajaajna waa maqli jiray, dadkan ka maqli jiray inay dhib badan tahay oo lacagteeda la isticmaalin. Meelaan dhigi jiray 800 uu ii keen, hooya u dhiibi jiray. Hooyo salaada markay maqribkii meesha salaada ay ku tukanayso, wiilka haddaan lacala aan jiifo ama ciyaalka aan u qabanayo kale u imaado, hooyo ma fiicanta u dhaha, hooyo furaha u dhiibaa, lacagta hooyo u dhiibaa. 10 beri, 20 beri suu igu keenayo lacagtii ayaa lacagtu ii keena ma ahe, lacag ka badan bir iga jabtay. Birta markay iga jabtay, birtiyaa la hagaajiyey. Sidii haddana bajaajkii ay ku kacday. Ani iskuma dayin. Qofka biniaadanka xataa waxaa wanaagsan haddii uu ogaan lahay, anaga haddii aan ogaan lahayn inuu dhib nagu dhacayo ama aan rafaadeen, waan ka fikir lahayn oo dhibkii yacni waan ka hortagi lahayn, maadaama anaga dhib aan xalin karin, dhib dhaaman Ilaahay uu yahay. Wiilkii waa la igu diray, dadaa igu diray, dad badanaa ka shaqeeyey oo maanta uma maleynaya. Ani isma dhihi maanta cadow waa leedahay aniye, waayo aniga ma aaminsani inaa cadow leeyahay, laakiinse wallaahi ma garan karo qofkii aan cadow iga dhigto. Ani wiil walba iyo gabar walba walaalaa ka dhig. Bajaajka wiilka waa laigu diray iyadoo haleysan oo bajaaj kale ay jiideyso. Ereygan dad badanaa kasoo jawaabi doonaan. Bajaajkayga iyadoo la jiidayo ayaa guriga liigu keenay. Walaaladay dhammaan way kugu fiicantahay igu dhaheen, waayo bajaaj way dhib badan tahay. Anigana nolol kaleeto aa sameeyo waa garan waaye. Bajaajkii keliya wiilkii markuu saan ii keenay asagoo jiidayo oo xirig ay ku xiran tahay uu ii keenay ayaa waxaan dhahay, aboo naga soo wad uu dheh. Marka bajaajka furuhu igu soo tuuray, bajaajkaaga waa taasaa oo igu dheh, way iga haleysan tahay, meesha laga hayo ma garanayo aniga. Wuu iska baxay. Marka wiilkii aa lambarkiisa raadiyey, bajaajka ii jiidaay oo keenay guriga. Aboo waxaan dhahay, anaa shidaal kugu shubaayo, ii qaad Dhagaxley meel dhahay lagu soo hagaajiyaa. Marka anagana Ifaan deganahay, way naga fog tahay. Marka Dhagaxley iyo Ifo kala meel waaye, makaanig Ifo ma lahan. Marka makaanig bajaajka lagu hagaajinayo qaxootiyaasha way ku dhib qabaan. Marka Dhagaxley aa makaanig loo aadaa. Waan baxay, makaanig yaan Dhagaxley u tagay, iyadoo wiilka uu bajaajkiisa fiicnaay uu wadaayo, teyda dambana la xiray. Marka semberi tan haleysanaa gadaal la mariyaa, tan fiicanaa horumarayso. Semberi waa ila baxay, waan soo celinaa, furuma ku jiro, wax ku jiro malahan.
Waayo waa wax haleysan, laakiin waa lii jiidaya.
Adimaa Saaran?
Haa, anaa saaran, furum ku jiro, way haleysan tahay.
Sax.
Waan celinaa, waan celinaa bis. Meeshuu igeeyey, meesha markuu igeeyey, nimanka makaanigayaasha bajaajka hagaajinaya aqoon uma lihi. Waan u tagay walaashii, haye waan kuu geeyey, lacagta shidaalka isiiyo idhahay. Shidaalka lacagtiisaan u shubay. Wallaahi waa naxay, qalbigeyga dhan sisi kale u shaqeeyey. Wiilku iga tagaa, ani wax ma dhihi kari. Haddaa ooyo ama haddaa calool xumoodo, cadow badan aa jiro magaalada, tuugadeeda iyo cadowgeeda waa iska badan yahay. Haddii ani aa dareensiiyo xataa bajaajka xataa sida loo wado inaan garanayn, haddaa dareensiiyo waa liga faa'iidaysanaa, dumarnimo liga faa'iidaysanaa. Nolosha waxay igu qasbaysaa in ani aan go'aansado, aan iska dhigo qof bajaajka sida loo wada aqaano. Saas ay tahay furaha dhinac laga gelinayo ma garanayo. Mararka qaar haddaa maaga xataa furaha geli meesha oo alaabta laga alaabta iyo biraha ay ku jiraan ah furaha gelinaa, waayo ma kala aqaano. Wiilkii wuu iga soo tagay. Aniga waxaan ahay bajaajka way haleysan tahay. Jees jees kadib, qosol kadib, naag bajaaj wado. Markaas anaa ugu horeeyay gabar bajaaj la imaaday. Aadimaa wadi jirto igu dhah. Haa, anaa wadi jiray. Maadaama adi aa wadi jirto, wara iga raadinaya marka. Maadaama bajaajka adi aa wadi jirtay, sidee ku ogeen in bajaajkan ay haleysan tahay meesha laga haayo? Ma ogi see u socotay, iidaa istaagtay, ii fiiri waay. Lacagaan deen wataa oo dadaa ka soo qaatay, lacagtii iida laga shaqeeyey ka badanaa iga galayso. Alxamdulilah, bajaajkayga markuu hagaajiyey, waqtiga bajaajka la hagaajiyey galbal casir waay. Subaxii aa imaad, casir wax yaraa ka dhima, waa la aadaamayaa. Casir maqribaa ku xigo. Maqrib haddii la gaaro, anina wadada habeenay igu tahay, dumar waay, dumar ahay. Meeshana dad badan oo aa la seexdo ma aqaani. Mida kale culeys ani haddaa qofka biniaadanka aa ku hayn lahay bajaajkayga, haddana culeys inaan dadka ugu dhigo way ila noqon weyse. Qof mana qof saas badan oo waa isgaranayna aan la seexan karo ama aan kula jooga aan dhihi karana Dhagaxley meeshaas kuma aqaanin. Bajaajkayga waxaa dhacday in ay ii hagaajiyaan. Marka dareewalka adi si oo jees jees ahaan wuu igu dhahay, waan ku hagaajiyey baraabay, waata bajaajka waa lagu hagaajiyey baraabay. Markaas waxaan ku dhahay, dareewal, waan ku aaminsanahay ee adile ii baraabay. Haddii aan dhaho sida loo baraabay ma aqaani, sida loo wado ma aqaani, fursad waay. Qofkiina waa dumar, walaal ilama socdo, garabkayga labada dhinac markaa fiiri waana keligay. Waxaan dhahay marka, bajaajka waan kugu qanacsanaya, waa ii hagaajisay, lacagtaadana waa ku siinaya, ii baraabay adi. Furaha markuu gelinaya fiirinaya marka iyo siduu u kicinayo iyo siduu furaha u gelinayo waa qooraansanaya. Marka furihii uu geliyey, wuu kiciyey, soo kor wixii. Marka qaylada bajaajkaaga inay in la hagaajiyin kale wax iska bedela dhegeyso, Ilaahay igu og, ma garanayo hayaan dhehe. Hadda may fiicanta igu dheh. Haa aan dhehe, way igu qoslaya. Marka way fiicantaan ku dhahay, waan soo baxay. Meeshii oo lagu hagaajiyey oo garashku igu soo celiyey, markuu soo wareejiyey meeshii igu celiyey, hadda soo kuma fiicno. Haa, wuu damin rabo marka. Alla hadamin, hadamin aan dhehe. Marka dhib ma lahanay, hadaminin, shidaalka muu ku dhan yahay uu igu dhehe. Marka haa, shidaalka way fiican tahay, way leedahay, hadaminin bajaajka waay. Way ila yaabeen. Marka haddaan dhaho bajaajkii ma garanayo sida loo wado, waa maqrib, wax yaraa ka waa casir, wadadii waa kuwadeena ay igu dhahayaan. Anigii nafteyda iyo nolosheyda, gabdheyga maxaa ugu sheekeynaa, iyagana maxaa u dambeynaya? Marka way ila noqon weyse. Bajaajkii aan sidii uu igu daaray, dadka dareewalayaasha way dareemi doonaane, bajaaj geer one laguma wado. Hadda ani makaanig xataa waa soo noqday. Marka bajaaj laguma wado geer one, geer koowaad uu ii geliyey. Geer koowaad markaa meel culeys iyo waxaas aa ka degaysa loo geer two, geer three, markay waddo ay heshid geerka waa loo bedeshtaa speedka sida xawaare ay ku siiso. Geerkii liigu geliyey oo geerka ku jiray geer koowaadkii aan qabsado un, nalkii daar ma daarmaayo, nalalkii wuu gubi wiilka, nal ma lahan. Waan soo baxay, waddadii aan kusoo dhacay. Marka mararka qaar marka waxaan iftiinsanayay gaari sagsiid meesha soo maro, waa iska qarinaya xataa inay dumar wado. Markuu gaariga soo maro kale waa iska qarinaa sidii inay lii ogaan inaan dumar ahay. Waan soo baxay, waddadii aan kusoo dhacay. Mararka qaar hogag, marka meel hog aan gal rabo kale, waxaan fiirinayay in uu qof bini'aadan ama gaari sagsiid uu isoo maro. Gaari nalalkiisa markaan arko waan farxay, marna waa nacay, marna anaa isku nacay, marna waxaan dhahay hog ha galin. Sidii aan ku imaaday maalintii ugu horreysay bajaaj aa wada ahayd, dhibkaasaan la maray. Moobeelkayga marka xataa mararka qaar nalka ifsanaya, nalka markaa moobeelka aan daarto, moobeel maanta dhan makuu daarnaanaya maano, qof maanta dhan shaqaynaya dab ma soo xasuusanin, moobeelka sidii igaga damay. Alxamdulilah, ma dhibaatoonin. Ifaa imaaday, garashkaa imaaday. Markaan saan u imaaday, waryaa hani ee ureen, hee ma fiican tahay? Fiican, intee ka imaada waay? Dhagaxley way aamini waaye, wallahi ragaa ka geesasanta ay udheheen iiga, laakiinse ma oga qalbigayga waxyaalaha ka guuxaya.
Qofka biniaadamka wuu iskaga kaa jeesjeesi karaa oo ragaa ka geesisan tahay way ku dhihi karaan, laakiin aniga hadafkeyga meel meeshaan ma ahayn. Ilaa hadda aan kula hadlayo ani hadafkeyga inta ma ahan. Maalin waan rajeynaya meel walba oo dunida daafaheeda yaalaan anoo faraxsan inay walaaladay Soomaaliyeed haddana ay daawadaan, ay arkaan oo ugu sheekeeyo nolosheeda labaad iyo buuggeyga labaad.
Dhibaatada iyo rafaadka aa maraysid oo xataa mootada waqtiga uu ku baray warideeda, ilmahan labada gabar aabbahooda magaalada ma kula joogaa?
Labadeeda gabdha aabahooda marna Nairobi ka shaqeynaya, marna magaaladu ka shaqeynaya.
Okay, dhibaatada iyo rafaadka aa ilmaha la maraysid wax xuquuq ah uu kugu siinayo ma jirin?
Haa, magaaladuu jooga ciyaalkayga aabahood. Waa tii ani asaga balan aan galnay oo hay'adana balan ee naga qaaday oo noola kala saxiixay, haddii ciyaalkayga ay gaajoodaan ama ay rafaadaan aan asaga u baahdo dhankiisa wax oo ka imaanayo in ciyaalkayga uu igala wareegayo. Marka sharadkaas iyo ballantaas ani asaga ciyaalkayga badan dhex yeeshay. Haddii aan kasii gudbo arrinta su-aasha adii ay weydiisay aa kaaga jawaabay arrinteeda, aan sii gudagalo. Markaan imaaday bajaajkayga maqrib, waqti maqrib ee tahay, mobilkayga uu dansan yahay, aan isdhahayo dumaraa tahay, hooyada iyo walaaladaa way kaa fikirayaan, sii watan haddana khaasatan labadaada ciyaal, hooyadeen noo wac iyo hooyo, hooyadeen aaway. Hooyo marka wiil meesha joogaa, hani maxaa saacadan inta ku dhigay igu dhahay, toosh igu qabtay. Markaasa waxaa ku dhahay mobilkaaga ii dhiib, hooyadee la hadlo. Guriga marka iyo hooyadee meesha hooyo aa kala hadlaayo iyo gurigeena wax saas muu kala jiro, laakiinse ani bajaajka ma gelin kari guriga, waayo waa luqluuq, inaan qof ku dhuftana ee ii noqonaysaa. Marka hooyo waxaa dhahay Cidruus walaalkey oo isku hooyo isku aabbaanahay oo Cidruus la dhahay, da'da aniga yar waa isku xigna aniga asaga. Hooyo ii wacday, way ashaadatay hooyo, way ciilootay, wayna yacni way ka xumaatay, way iisoo dirtay. Marka walaalkey markaa ku dhahay hooyo waa caafimaad qabaa, bajaajka Dhagaxley aan geeyey, qof i raacay ma lahan, waan kusoo guuleystay, way fiican tahay, waan keenay, laakiinse ilaa guriga ma keeni karo, way iga dantay. Walaalkey aa ii imaaday, asagaa guriga ii geliyey. Maalin maalmaha ka mid ahne walaalkey waxaan ka baryi jiray, aan ka codsan jiray inuu i baro, asagoo aan weli usii raacinayo. Mararka qaar markaan la kaftamo, aboo i bar, adiga xaasaa leedahay, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga wax kaa rabaan, aniga inaan qof bini aadan aan dhibo ma rabo, inaan shaqaystaa rabaa. Walaalkey waan ka codsaday, garab wuu igu siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Bajaajka sida gadaal loogu bixiyo reverse, sida gudaha loo soo geliyo, sida furaha loo geliyo iyo sida geerka ugu yar markii gaari uu iga hor imaado kole aan isku xasiliyo, aboo waa i bar. Marka aniga waan cabsaday, waan yacni waan qarqaray, waan shoogay, isbuuc guriga iska taalay. Laakiinse waan ku faraxsanahay maadaama xoolo ani aan leeyahay, xoolihii igu horeeyay guriga uu soo galay ahayd. Subaxii markaan saan usoo kaco, sidii markay yaraanteen oo kale, cilaanka markii noola mariyo intii iida la gaarin, subaxii toosh intaan qaadanaa gacmeena ku ifin jirnay, waan ku farxi jirnay. Anna wallaahi maadaama dumar aa iska ahay, farxada ii ahayd, maadaama bajaajkaas hanti aan is dhihi jiray, hani hanti adaa leedahay guriga kuu taal, haddaa ku shaqeyn xataa adaa iskale, waa wax adaa leedahay. Alxamdulilah, 7 beriyaa guriga iska jiifay. Maalinta sideedaad waan furahan qaatay. Bowaasuu sheegay, suu ii sheegay aan sameeyey, derbiga gurigeena aan ku dhuftay, waan la baxay. Alla gabar bajaaj wado, alla gabar bajaaj wado. Marka bajaajka badanaa qaxootiga yaala bustaa kor ka saaran, marka qabowgaas, waayo magaaladaas qaxootiga saaid u kulushahay. Ciyaalku way igu dhegayaan, way qabsanayaan, ma fiirin kari gadaal, iga dega ma dhihi kari gadaal haddaa fiiriyo, waayo dareewal saxan ma ihi. Waan tagay, waan faraxsanaay. Maamo caano gadaysa, maamooyin badan caano gadaayan agtooda istaajiyey. Ilaahay wuu ii istaajiyey, bareegana waa ii fiicneed, waan qabtay, furahan kala bixi. Hooyo soo baxaan ku dhahay. Marka hooyo waxaan dhahay waxyaalo badan waa arki jiray idinkoo bajaajka la raacaysiin, waayo aniga markaas ma shaqayni jirin. Ee hooyo anaan ii qaadayo. Nimanka qaar waxay dhahaan yeeni ridin waa naag waalan, yeeni ridin waa naag waalan, iyo waxyaalo hadallo badan aa dhibsaday oo adi aan ku qanacsaneyn ani in lii dhaho, maadaama ani hooyo aa ahay aa dareemi karo, aa is dhahayo maanta ciyaal agoon haddaa arko waa dhibsan lahay, because cunug agoon eh wallaahi wax ani aa awoodo waa siin lahay. Cunugaas agoon waa hadii lii dhaho, waayo aabbo u shaqayn lahaa ayaa ka dhintay. Ani laakiinse waxaa is dhahay even xataa haddaa dhimatid, hani raja aa noqotid, bini aadamka wuu kuu nixi doonaa, laakiinse dunida anoo joogo aan wax naxariis arkin. Markay igu dhahaan waa qof waalan, mararka qaar inaan shoogaan dharkeyga fiirinaya, waxaan is dhahay Qof waalan dhar ma xirto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.